Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 10-ka bisha 10aad sannada 2021, maalinimo Axada. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid a brofesor caanka ah gudaha dalka Kenya oo u digay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta: Soomaaliya way nagaga adkaatay diblomaasiyaddii, sidoo kalena way nagaga adag tahay dagaalka. Waxay ahayd inaan uga adkaano fagaarayaasha caalamiga ah, balse ugama adkaan karno qori caaradii dal 30 sannood burbur iyo dagaal ku jiray oo dadkiisuna ay xabad intaas ay ku jireen. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan halyeygii caanka ahaa ee reer Bakistan ama dunida Islaamka ee sameeyey hubka nucleerka ee waxgumaada ee haysato dowladdan walaalaha nahay ee Bakistan oo maanta geeriyooday. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda Iiraan oo qarka u saaran ama in yar u jirta samaysashada gumacyadii ugu horeeyey ee nucleyer ah, uraniumkii looga baahnaa oo gabagabo ku dhow. Isbarbardhig awoodeed oo aynu ku samayn doono ciidamada militariga ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya iyo weliba labada ciidan ee badda. Cirka warkiisa ma hadalhayo hadda, waayo way nagaga awood badan tahay oo way iska caddahay. Intaan ku guda jirna wararkeenna ayaanu idiinsoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya iyo waxa ay isdheer yihiin xagga awoodaha ciidanka iyo weliba ciidan labada ciidan ciidanka tayada badan. Dagaaladii ugu adkaa oo ka soconaya gudaha deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Se intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen. Waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 milyan bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, caawiya hooyadan. Muddo 14 sano ayay xanuunsanaysay. 4 sano ayaa ugu darnaa. Afka dhiig ayaa ka imaanaya tan iyo inta dhiiggeedu qabow yahay oo ilaa iyo duhurkii laga gaarayo. Habeenkii indhaha isma geliso. Xanuun iyo dhibaato aad u weyn ayaa la tusay. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayay ku jirtaa. Fadlan caawiya hooyadan Soomaaliyeed oo ka qayb qaado badbaadadeeda. Ilaahay ayaa badbaadahaya, balse dadaalka lagu badbaadinayo ee qalliino in loogu sameeyo la rabo. Waa tahay, daawadayaal, aynu u gudagalno haatanna wararkeenna. Aynu ku bilownay brofesoorka caanka ee lagu magacaabo Musili Wambua oo ka mid ah aqoon-yahanada wax lagu tuhumayo ee dalka Kenya, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo tan caalamka, ayaa waxa uu ka digay in Uhuru Kenyattaha dalka Kenya, sida lagu qoray wargeyska Nation ee ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa dalkaasi, in uu siyaasad xumo iyo weliba diblomaasiyad xumo uu ciyaaray looga adkaaday dalka Kenya, islamarkaana looga qaaday baddii ay damaaciga weyn ay ku hayeen, ayna filayeen inay iyagu ay helaan iyadoo aan maxkamadda aan la joogin, maadaama ay aaminsan yihiin marka maxkamadda la joogo, xagga sharcigana la marayo, in baddan marka horeba ay ahayd bad Soomaaliyeed oo ay qaadeen dariiqa ama go'aanka ah ku qabso ku qadimaysida, balse uu gabay sidii uu ku fududay lahaa baddaas in ay Kenya ku guulaysato iyadoo loo mareeyo.
Tallaabooyin kale oo diblomaasiyadeed amaba, daawadayaal, in la bixiyo dhaqaale si siyaasiyiinta Soomaaliyeed loo gato. Balse yaa la gadanayaa? Ma Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha Soomaaliya ee la ogyahay dunida caalamka siduu xaax uga siiyey markii ay dhowr jeer isku dayeen inay sumcaddiisa iyo tan qaranka Soomaaliyeed ay malaayiin dollar uga bedeshaan ayaa la gadanayaa? Si kastoo ay ahaataba, eedda siyaasiga aynu abbaarne. Waxa uu sheegay Kenya oo diblomaasiyaddii lagaga soo adkaaday, islamarkaana maxkamadda ICJ ee u badan tahay haddaba inay badda Soomaaliya ay u xukmi doonto Soomaaliya, iyadoo weliba cadaalad darro ay tahay taas. Waa sida uu hadalkiisa ku adkeeye. Waxaan uga digayaa in ay qaadato tallaabo iyo go'aan abuuri kara xiisad iyo dagaal, islamarkaana ay haatanba ku howlan tahay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya dagaal waxba ugama qaadayno, way nagaga adkaatay diblomaasiyadda. Sidaasi si la mid ah, dalkani waa dal muddo soo burbursanaa, dadkiisuna ay wada dagaalyahan yihiin. Sidaa la ajligeed waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu siyaasadda iyo hogaaminta dalka uu wax ka bedelo iyo habka uu wax u dhigayo. Intaa ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Siyaasiyiin kale oo aada u fara badan oo Kenyaan ah, oo aqoon-yahano iyo weliba rag siyaasadda ku jira isugu jira, oo qaarkood ay u badan yihiin mucaaradka, ayaa Uhuru Kenyatta waxay ku dhaliilayaan in uu beertiisa iyo warshadiisa yar ee caanaha soo saarta iyo musuq uu ka badi waayey, balse dalkii Kenya uu hog ku riday, badihiisina la qaatay. Iyagoo fahansan Kenyaanku inay baddani Soomaaliya leedahay, maadaama dariiqa ay wadahadallada u dalbanayaan ayba tahay inay ogyihiin bad Soomaaliyeed inay ku qabso ku qadimaysid barnaamij ah iyo weliba MOU ee ay u saxiixeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo biriqaatayaal ah in ay ku qaadato iyada oo rabta, ayay madaxda Soomaaliyeed waxay dhowr jeer cadaadis ku saartay in ay ka soo celiyaan kiiskii yaalay ama doodii ay baddeena gelisay waa Kenya ee yaalay maxkamadda ICJ ee markii hore ee aqbashay ka gadaal markii 2014-kii 28-kii Agost, xilligaas uu Madaxweyne Xasan Sheikh ahaa, la geeyey maxkamadda arrinta kiiskan. Waa tahay. Dhinaca kale waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Maxay yihiin farqiga u dhexeeya labada ciidan? Yaa awood badan, yaase adag? Dhinacyaday ku kala duwan yihiin? Soomaaliya dhankay ka liidataa iyo weliba Kenyaanku dhanka ay ka liitaan? Marka ciidamada la eego, ciidanka militariga ee Soomaaliya waa kuwo aada u adag, waa kuwo khibrad militari oo dhammaystiran leh, waa kuwo dagaalo joogtaa galaya isbuuc walba, maalin walba, bil walba iyo sanad walba. Halka ciidamada Kenyaanka ah, marka laga reebo xoogo yar oo jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo wax horumar aan ka samayn 11 sano dagaallo ay ugu jireen, ay kula jireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana xeryaha ku oodan, qaarkoodna dagaallo taariikhi ah ay ku qaadeen kooxda argagixisada, sida dagaalkii Ceelcadde oo ku dhowaad 200 oo askari lagu dilay. Ma jiraan wax horumada ah iyo taatika ay leeyihiin marka laga reebo qalabka ay wataan. Dhanka qoryaha small armiga ah, ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa ku fiican oo waxay wataan aakayaal iyo weliba qoryo Turkisamee ah oo ay dowladda dalka Turkiga ay ku qalabaysay ciidamadeenna. Sidaa la ajligeed Kenyaanku waxay wataan qoryo aan tayo wanaagsanayn oo faal ah, inta badanna cillad badan. Dhanka diyaaradaha marka laga hadlayo, daawadayaal, Kenya waxay leedahay helicopters, inkastoo kuwo waaweyn oo markaasi casri aysan ahayn, haddana si kastoo ahaataba wayna dhaantaa dhanka diyaaradaha. Waxay sidoo kale leedahay 17 diyaaradood oo fighter jets, diyaaradaha dagaalka ee markaasi weerarka qaada ah ee fighter jetska loo yaqaano ayay haysataa. Waxayna sidoo kale leedahay, daawadayaal, diyaarado kale oo ciidanka lagu daabulo, walow ay iska yihiin diyaarado raabuqa oo dhowr jeer hadda sanadkan gudihiisa ay soo dhaceen qaarkood, askar badan oo Kenyaanan ay ku dhimatay. Dhanka doonyaha marka la eego, 19 doonyood ayay leedahay. Ma lahan wax markab ah, daawadayaal, sidoo kalena ma lahan doonyaha aadka u waaweyn, balse hal doon oo ka mid ah ayaa doonyahaas waxay tahay nooca roon, halka kuwa kale ay yihiin kuwa aada u yaryar. Dhanka tawaangida marka la eego, Kenyaanku way nagaga horumarsan yihiin oo waxay haystaan 77 taangi, halka Soomaaliya wax qabaa'ilo u yaala, wax maamul goboleedyo u yaala ma ahane, ciidanka qaranku aysan haysan tawaangiyo casri ah. Sidoo kale artilleriga ayay Kenya waxay ka haysataa 25. Ciidanka Soomaaliya ayaa la sheegaa 30-meeye inay u xasiisan yihiin, kuwaasoo inta badan uu keenay dowladda dalka Turkiga, siday xogtu tibaaxayso, qaarna la keenay xilligii Sheekh Shariif uu joogay. Dhanka diyaaradaha Soomaaliya, sidaan hore idinku sheegnay, waxay lahaa jirtay miigag, diyaarado casri ah, balse Soomaaliya diyaaradaheedii waxay raaceen burburkii dowladnimo ee 91-kii.
Kamana aysan dambeyn xilli bay waxay ahayd mid ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee quwadda cirka, dhulka iyo weliba badda intaba aan lagu gaarayn, khaasatan Geeska Afrika. Laakiin maanta waxba kama hayno diyaaradahaas, waase la naawilayaa, rajaduna ma xuma, oo waxaa Soomaaliya la rajaynayaa xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran, iyo haddii doorashadana ay dhan u dhacdo in loo dedejiyo ka qaadista cunaqabataynta hubka, iyadoo caalamku uu garowsan yahay haddii Soomaaliya gacmaha laga sii xiro in ay maalinta laga baxo ay dhici karaan wixii Afghanistan ka dhacay, taas oo aysan ku farax doonin, dhibaatana ku ahaa doonto, maadaama Afghanistan ay ahayd dal bad xirana, laakiin Soomaaliya ay tahay dal bad istaraatiiji ah ku yaala oo haddii argagixisadu ay qabato cid uga daba xun aysan jirin kuwa caalamka ee dadyowga caalamka ee maraakiibta leh. Dhanka kale, daawadayaal, aqoon-yahankii, saynisyahankii, haliyeygii reer Bakistan, ninkii lagu magacaabi jiray Doctor Cabdulqaadir Khan ayaa geeriyooday maanta, waxaana u geeriyooday, sida xogtu ay tibaaxayso, xanuunka COVID-19 oo uu sababsaday. Sanadiisu waxay ahayd 86 jir. Waa halyeygii hindisay nuclear weaponka ee haysato walaalaha Bakistan ay haystaan. Waa halka dowlad ee ka tirsan dunida ama caalamka Islaamka ee ka haysta hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxuuna saynisyahankani hindisay nuclearka ka gadaal markii ay Hindiya oo ay Bakistan cadow isku hayeen iskuna haysteen Kashmiir, markii horena lagaba gooyey isla Hindiyadaas waa Bakistaane, uu ogaaday haysashada hubka khatarta ee nuclearka, dalkiisuna ka gacan maran yahay, inay halis ku tahay qarankiisa. Markaasuu dadaal kusoo bixiyey, aqoontiisana uga faa'iideeyey dalkiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhinaca kale, Tehraan, Iiraan ayaa soo saartay in ka badan 120 kilogaram oo ah macdanta uraniumka ee la kobciyey 20%. Waxaa sidaasi habeenkii Sabtida telefishinka dowladda u sheegay madaxa hay-adda tamarta atomikada ee dalkaas. "Waxaan ka gudubnay 120 kilogaram," ayuu yidhi Maxamed Islaami, maaxda ururka tamarta atomikada Iiraan. "Waxaan hadda haysanaa tiradaas ka badan. Shacabkeenna way ogyihiin in ayaga quwadaha reer galbeedka laga doonayay inay na siiyaan shidaal la kobciyey ee 20% si aan ugu isticmaalno warshadeena Tehraan. Hase yeeshee taas ma aysan samayn," ayuu yidhi. Bishii Sebtembar, wakaaladda tamarta atomikada caalamiga ee loo yaqaano IAEA ayaa sheegtay in Iiraan ay uraniumkeeda kobcisay in ka badan intii loo ogolaa heshiiskii ay la gashay quwadaha caalamka. Waxay sheegtay in Iiraan ay haysatay 84.3 kiilo oo ah macdanta uraniumka ee la kobciyey 20%, taasi oo ka badnayd 62.8 kiilo oo hay-adda IAEA ay warisay bishii May. Heshiiska la gaaray 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan aysan uraniumkeeda kobcin karin wax ka badan 3.67%, taasi oo aada uga yar tirada loo baahan yahay si loo soo saaro hub nuclear ah oo 90% loo baahan yahay. Heshiiskaas oo Iiraan ay la galeen Ruushia, China, France, Germany, UK iyo Maraykanka ayaa Iiraan ka khafiifinayay cunaqabataynta dhaqaale, taasi oo ay ku bedelatay inay dhinto barnaamijkeeda nukliyeerka. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaa heshiiskaasi ka saaray Washington 2018-kii, waxaana kadib Teheraan ay joojisay oo hogaansamidda qodobada heshiiskaas, iyadoo iska sii wadatay howlaheeda iyo weliba dhisideeda hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Iminkana, daawadayaal, duqeymo baan ayaa ka soconaya ee gudaha deegaanada Amxaarada ama kililka Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo weliba deegaanka Canfarta, halkaasoo dagaalo kululay ay u dhexeeyaan dowladda oo kaashanaysa ciidamada maamulada ama kilirada iyo weliba maleeshiyaad iyo Tigreega oo dhinaca. Duqeymo aada u ba'an ayaa waxay ka dhaceen agagaarka magaalada Mersa, iyadoo oo duqeymahaasi ee markaasi si ba'an loogu baabi'iyey dhufaysyo iyo aagag ay ku jireen kooxda Tigreega, sida ay dowladda Itoobiya ay sheegayso. Madaafiic habow ah ayaana ku dhacay gudaha magaalada Mersa, iyadoo halkaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kalena, daawadayaal, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya aagaga iyo weliba deegaano kala gedisan. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Tigreega ayaa haatan waxay ka soconayaan meelaha lagu kala magacaabo Gashena ilaa Debresabet. Ee dagaalo aada u xoogan ayaa aagagaasi ka socda, iyadoo laysku adeegsanayo hubka iyo madaafiicda noocyadooda kala gedisan. Waxaana dowladda Itoobiya Ay dagaal culus ku qaaday xoogaga Tigreega, kuwaas oo ay sheegtay inay ku geed doonto ilaa iyo Maqale ama ay ku baxsan doonto. Dhinaca kale, koonfurta Wello ayuu dagaalku ka socdaa, Wajeele iyo nawaaxigeeda ayaana laysku fara saarayaa, waxaana meydku biliqsan yahay dhufaysyada iyo weliba aagaga hore ee dagaaladu ka socdaan. Itoobiya dagaalkeeda ayaa galay ku dhowaad hal sano tan iyo Nofembar sanadkii 2020-kii, markaas oo ay weerartay dowladda Itoobiya kilirka Tigreega iyo caasimadiisii Maqale. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.